Anigu horta nin Habar Jeclaa baan. Waxaa kaa yeedhsiinaysa waxa weeye in laguu tashadayoo la yidhi nimankan kursiga ka ilaali. Kursiga waxaa lagaaga ilaalinayay inaadero haddaad nin tahay oo xalaal tahay oo nin anigu waxba macaayo oo nin waxa weeye cad goosanaya tahay. 33 sano, 2 sanaad adigu xilka haysay, 31-ka sano ee kale xirtu xil waa lagaa ilaaliyay. War laguma dhiibay inaadero taliye military laguma dhiibi. Waxaad ii sheegtaa qaybta taliye ciidan lagugu dhiibi waayey.
Hoogay, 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 meesha waa lagu kashifayba. Waa reerkiina ka xishooda.
Maxaad igu dhiibi weyday? Anigu weliba waxaan daba socdaa dhabacba halkaa Habar
Waa nacas baa tar meesha ka baxa, nacas baa tahay, reerkiina ku socon.
Weli ma tuumba raacin anigu Habar Jecla halkaasaa maanta bay laga caayay. Dhegeysta, anigu cid ma caayo weli, laakiin waxa weye baasha reer magaalo baan ku daraya ilmaadare. Waxa weeye adigu waxaad ii sheegtaa dhamacow, waa adigan orordii kaar ku haya inaadeer. Somaliland wayn wada degnaa, sax, waa wada leena inaadeer. Wixii taliye ciidan lagugu dhiibi waaye military, wixii madaxweyne lagugu dhiibi waaye, labadaa qodob oo qura ii sheeg. Anigu ku caayi maayo, ku habaari maayo, waxba kuma lihi, habar maxbuus kuma lihi. Waad bal waad dhilif dhilifleedo, waxa weye waxaad u tegaysaa mara Dhulbahantaad le waa la dhashay, mara waxaad leedahay Daarood baa la dhashay. Bal Somaliland waxaad ka tahay heedhe waad ii sheegaysaa, waa kow. Qodobka labaad waxaad ii sheegaysaa xusbi baad leedahay, saddex xusbi baa jiray, laba xusbi baad inaadeer lahay. Habar Jeclaha daanad ka maarmay, sideebaad adigaan xilba inaadeer qaban, sideebaad ugu dhiibtay waxa weeye guddoomiye uga dhigtay? Bal su-aashaana iga jawaabo. Guddoomiye adigaan madaxweyneba qaban saad u tidhi horta Habar Jecle kursiga iga qabta, waa karo aniga kursiga saar. Habar Jecle haddaad ka maarmayn dee inaad runta iska sheego, ma faham? Labadaas su-aalood iga jawaab dhabcow, anugu kuma caayo in adeer. Waxa weeye baasha reer magaalo baa lagu daraa. Waxaad iga jawaabtaa Somaliland waa wada degnaa, sax, waa wada leen. Waxaad iga jawaabtaa sababta taliya ciidan laguu sii waayey ee mar walba boolis lagu siiyo ee laguu yasayo. Kow, waxaad iga jawaabtaa sababtaad isugu aamini weyday ee xusbigaagii aad xiniyo u yeelan weyday ee aad ina adeer iyadoo doorashadii 4 sano iyo 3 sano ka hadhay aad iigu wareejisay.
Inaad ha ku celceline, waa damaysee, ka bax. Waa damaysee, ka bax, ka bax, inaad waa damaysee.
Dhegeysanaysid horta iidku kuwaadha waa ku waday labadaa kowdhi labadaa kowdhi.
Waa damaysee, waa damaysee, inaad ka bax. Waanu fahnay.
Dhamacow sug walaal, anaa ku xigay.
Waa qoladii Dhulbahantow.
Dhamacow, dhamacow sug horta walaal haa.
Soo ma jawaabaysaan idinku?
Dhegeysadii
Waa haye libaax adigu taadii ka jawaab, anna taydan ka jawaabaya insha Allah.
Maya, anigu kama hadlay, anigu cadifad kama hadlay walaal.
dee ma dhamaystaa walaal?
Haye.
Ha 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 ha.
Ma dhamaystaa?
Dhamayso.
Ha soo dhigee daaya, ha soo dhiga, ha soo dhiga, soo dhigay.
Anigu meeshana reerayn lacaaya waxa weye waa ka mano reere lacaay.
Waa cay ma jirto, cay ma jirto, no.
Waxa weeye baashii reer magaalnima dhamco lagu daraa. Anigu cudurda meesha dee ka qabta ma garanayo.
Sidaad u farsamaysay buu kugu farsamaynaya.
Waxa weeye baasha meel dhow baa laga lisaa. Aniga labadaa qodobna waad iga jawaabaysaa. Haddana ninka xilka imika cid saari karaa diina karaa horta inaadana waa aniga. Kow.
Ha, waan su-aashii aan ku weydiinaya inta ugu horaalayaa, su-aal baan doonaya iga jawaabtay.
Haye.
Dad baa doonaya Garxaajisa oo adigaa sheego xusbiyaa laydinku gaadayaa oo waa madaxa laydin geliyey. Ciro cod ma u haysaana, ma siinaysaa?
Ma anigu?
Ha.
Anigu inaadeerow dee Ciro waa xusbi qaran oo xusbigaas ka mid yahay oo dee waxa weeye waa xusbi qaran, ma garan hadda, ma fahad? Laakiin waxaad ogaataa Maxamedow, waxaad ogaataa horta ninka eeg, horta dhegeysada codka imka run markay isugu sheekeyno ee inakii aynu nahay codka horta imka lagu xisaabtamay Habar Awal waad ogtiin 7 sana la caayay cod idiiba haysa Garxajis waa ogtaydi.
Si caadi War anigu Habar Awal ka baxo, adigu ma turjubaan ma tiide.
Turju
Reerkiinaa ku weydiiyey nimankayagan lee codkii Habar Jecel bannaan buu noo yaalla, Xirsi baa noo hayo, meel baanu ku xidhana, ma u haysaan cod?
okay. Dee waayo su-aashaas Xirti baa ka jawaabayo. Xirti wuxuu cod idiin keena aad arkaysaan markaa inaan waa ka bax.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Niyow ninkaasi wuxuu ka dhawaajiyey horta beeshaa Dhulbahantuu la hadlay ama Harti. Arrintaa iyagaa ka jawaabaya. Su-aal baan laakiin halkaa qabaa. Waxaa naga badbadatay taariikhaha gacan kurimiska ah ee beentaa baa naga batay. Waxa weeyaan xad dheer baanu la wadaagnaa bay yidhaahdeen nimankaa, maxay toy Harti aan la wadaagan bay yidhahdaan.
Dabco su'aal baa hadalka ugu daraya inaad ariga raalli hoo, inagu taariikhihii 200 oo sano ka hor waxba garamayna, tii maanta joogtayna xaadirka nahayn garanayna.
Jawaabina. Taasaynu ka hadlaynaa iyada lafteedaaba waxaa la yidhi ilka waxa indha waxay arkaan bay ilka gooyaan. Taa xaqiiqadaa baynu ka hadlanaa inagu. Waxa weeyaan eeg hadda xadkaa dheer ee beeshaa Dhulbahanta ay la wadaagaan beelweyntaa Habar Jeclo ama Xabuusho. Horta caawa waxaan u baahannahay inay caddeeyaan beesha Dhulbahante oo ay sheegaan inta ay wadaagaan, inay sheegaan baanu doonaynaa. Taasi waxa weeye waa war aan u fadhino, waayo sababtaa shaki badan baa na galay. Anigu waxaan ahay maxaa yahay Garxajiska galbeed baan ahay, barina ma yihi. Markaan xaqiiqada ka hadlo arrintaa waa in laga dhawaajiyaa oo la sheegaa xaqiiqada laga hadlaa. Garxajis iyo Habar Xabuusho keebaa la leh beesha maxaa yahay Harti?
Xadka ugu dheer taa horta waa in laga jawaabaa. Waxaananu ka suganaa jawaabteeda ila iyaga dhegaysan mayne. Waxaanu ka suganaa waa beeshaa Harti. Waxaa timid tii Garxajsu kaga hadlay ninkaas. Warnaaderow, Garxajis waxa weeyaan dalkan waa loo soo halgamay baad tidhahdaa. Cidda kuu xoraysay ee gacanta kuugu qabatay waa aniga. Intuu adeerkaas Siiraanyo qaban kari waayey, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa SNMna uu ahaa, ninka yidhi 6 bilood anaa gacanta ku qabanaya, igu soo wareeji wax matare, ee gacanta kaga dhigay, ee 6 bilood gudahoodna 9 bilood buu qabsaday Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu dalka gacanta ku dhigayo. 9kii bilood uu ka soo yareeyo, 6 bilood gudahood ayuu dalka ku qabtay. Horta taa ku abshir rayaalow. Meesha taariikh kuma haysaan, aragti kuma haysaan, aqoon kuma haysaan. Waxa weeyaan Siiraanyo sanadkii u horreeyey, buugga Xirsi baa caddaynaya, sanadkii u horreeyey buu joogay madaxtooyada. 9kii bilood ee u horreeyey markuu joogay uu asaasaqayo, maskaxdu way ka tagtay. Intii dambe waxaa talinaysay Aamina Weris baa talinaysay, gacanyaraheeduna Xirsi buu ahaa oo annaga imika noo guddoomiyaa, annaga noo gacanyaraa. Imikadaasu gacanyaro nooyi ayay ayadu dhashay. Imikadaa yaraanu hadlayno ayuu gacanyaro nooyi. Tacodkaan ku ridaan hal cod nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaala, annagaa idin leh xabad intaa leeka nugu ridna. Malaa doorashada wax weyn ba u haysataan. Anigu anagaa doorashaba aaminsan ina dhacasaba maana aaminsanba. Ninka saa kula hadlaya waa nin
Sanaaduuqdu baan meesha soo
Soo dhig dhabaca, soo dhig walaal dahaye.
Waa soo dhigay. Ninka sidaa kula hadlaya waa nin Garxaajisa oo Habar Yoonisa oo Muse Cabdallah oo Cabdiraxmaan Cirro ay laba kala tirsadaan ay iyo aygu dhalay. Ninka saa kula hadlaya oo aan kursi u baahnayn weeye. Mala waxaa isleedahay kursi baa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan Cirro kursi buu oomay.